Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshii Ciidagale ayaa waxay isla taagan yihiin meeshii ugu darnayd ee abid ay gaadho. Ninkii Liibaan Alcadaala oo dalab aada u weyn usoo dhiibtay beesha Subeer Awal, mahadnaq aada u ballaadhanna soo mariyey barihiisa bulshada. Cusmaan Cumar Dool maxaa kaga dhacay madaarka? Sidee se loo jiijiiday oo loogu bahdilay madaarka? Iyo hadalkii uu Muuse Biixi ku ammaanayey ee uu kaga dhigay ilaa heer ah in uu yahay madaxweynaha maanta taliya. Barnaamijkaasaan doonayaa inaan muuqaaladii iyo codadkii iyo sawiradiiba idin tuso, si fiicanna aynu u dul istaagno waxa ku dhacay nimankii iyo xaaladda siyaasadeed ee isbedbedelka ah. Marka horese waxaad ila dhegeysan doontaa hadalkii Cusmaan Cumar Dool ee hanjabaadda ahaa. Bal ila eeg, waa kane.
Muuse Biixi cafi jileec bay ku tahay inuu yidhaha Muuse Biixi cafi. Raqdaasaa la wada hayey. Liibaanna midh baan ku cambaaraynayaa inuu yidhaahdo Ciray xidhay imaka iyo inuu yidhaahdo Muuse Biixi cafi jileec bay ku tahay inuu yidhahdo Muuse Biixi cafi.
Okay, jileec bay ku tahay Muuse Biixiyow icafi. Hadalkan yaa qoray markaa? Hadalkan bartiisa Facebook uu soo dhigay ninka la yidhaahda Xildhibaan Cusmaan Cumar Dool baan idiin akhriyi doonaa. Waxa uu yidhi: "Mudane Muuse Biixi Cabdi, abti," Ciidagalaa dhalay Muuse Biixi, waa abti buu yahay. "Abti, waad shaqaynaysaa," buu soo qoray, "waanan kugu hambalyeynayaa in sistamkaagu si fiican u shaqaynayo, inkastoo aanad hadda ahayn," buu yidhi, "madaxweynaha ahayd, haddana aad firfircoon tahay. Adoon iminka madaxweyne ahayn ayaad haddana firfircoon tahay." Sawirkaana uu soo saartay ninkii horta Cusmaan qac baa ka yeedhay. Haddaba wixii airportka kaga dhacay Cusmaan oo ku digtay Liibaan iyo Liibaan oo aad iyo aad beeshii Garxajis uga cabanaya, Subeer Awalna ammaanaya, taasaa waxaan idin tusi doonaa. Dhallinyarada Ciidagale ee social mediaha aadka uga hadla, horeyna u ahaa dadkii dagaalkii ugu badnaa la galay Somaliland, hadday noqoto beesha Subeer Awal oo xilligaa uu Muuse Biixi ay dee magaranaysa dagaalka kula jireen. Dhib ma laha, raggii buurta ka mid ahaa. Bal markaa ninkan dhallinyaradaana isna ila dhegeyso.
Ilaahay baa Garxajis naga dhigay. Inaanu Garxajis nahay cid nagu qancisa oo maanta aan u baahanay ma jirto. Ilaahay Garxajiska naga dhigay baa xukuumaddii reer Somaliland iyo maamulkii reer Sheekh Isxaaq gacanta noo soo geliyey. Halkaanu Ilaahay uga mahadnaqi layn eenu ugu shukri naqi lahayn inaan Garxajiskii lasii kala furfuro. Ninkii la odhan jiray Cusmaan Cumar Dool oo habeen hore aniga ila hadlayey ayaa maanta waxaa qabsaday kuwii aan ka sheekeynayey eedi lahaa jifo quraataa meeshii isku urursatay. Intay qabteen sal iyo baar qaybtii VIP da intay ka soo saareen bay bannaanka kusoo tuureen.
Waay, ninkaasi intaan aan idinka dabageeya warkan, intaanan Liibaan iyo sidii ugu mahad celinayay Subeer Awal iyo sidii uga cabanayay beesha Garxajis oo wixii uu ka filayay uu ka waayey iyo waxyaabihii ku dhacay sida uu sheegay ayaynu geli doonaa. Laakiin hadalka inankani uu yidhi ka hor hadal baa ka horreeyey. Inanka wuxuu sheegay in maalin dhaweyto uu ka hadlay in uu Muuse Biixi isagoo si kale ugu duurxulaya dadka. Ninkan waa nin dadka si yaro comedy wax usoo yaro gudbiyaa oo yaro qosol leh. Wuxuu yidhi: Muuse Biixi baa horta Garxajis mideeyey, ismaanaan aqoon. Haddana Harti buu bideeyey, Sool way inaga wada tagtay. Markii dambena Habar Jecle iyo wuxuu mideeyey, buu yidhi, Garxajis. Haddana Samaroon iyo Habar Jecle iyo Garxajis buu mideeyey, iyadoo inaga maqan tahay, buu yidhi, oy u harsanayd oo keliya tay inuu Subeer Awal lagu soo daro ayuu horta Muusa inuu Cira guulaystaba noogu wacnaa oo mabaanaan helneene sidaasaan horta ku helnay. Tii markaanu helnayna wuxuu yidhi: maanta bari baad idinku midaynaysaan oo Ceel Afweyn baad isku dhundhunkanaysaan haddaad tihiin Habar Jecle iyo Habar Yunis. Annaguna haddaanu nahay Ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Arab, Hargeysaan isku dhundhunkanana ee Hargeysa qaybin mayno. Halkii uu intaa harsan, intaa yare keliya ka harsan Subeer Awal uu ka daba tegi lahaa, ayuu annagiina sii qaybqaybi, buu yidhi, isagoo le beeshii Ciidagale wixii ay ka doonaysay lama siinin. Aan haddaba Cusmaan Cumar Dool baa usoo jawaabay oo Ciro maaragtay u hiiliyey oo.
Oo yidhi inankaa yar waxaa jooji. Isla Cusmaan Cumar Dool maxaa ku dhacay markaa? Madaxweyne Ciro buu is yidhi soo dhowee. Waa la gartay, madaarkii baa la sii daayey, askartii baa sii daysay, guduhuu galay. Qoladan uu sheegayay Jaamac Gaabushka amar qaata ka yare xoghaynta ah, guruub noocaasa ayaa qabtay, dibadday usoo tuureen. VIP inta la geeya kalarka lasoo qabtay, isagoo saa loo jiidaya sida tuugta ayaa dibadda lagu tuuray, saa dhirbaaxa iyo hidhna lala dhacay. Arrintii markii uu arkay waa ayuu waxaa soo qoray, uu leeyahay maanta anaa qaldan, Liibaanna inaan shalay tolo sidaa ku idhaa dee maanta qalad bay ahayd. Waay taa markaynu ka nimaadno, maxaa ku dhacay Liibaan? Liibaan sida uu sheegay arrimo badan oo iminka aan daba socdo oo ninkan Liibaan tolow maqiiq isku qalin buu wadaa, oo inta wixiisii la siiyey baa layidhi buuq isku furo iska noqo, mise waxa weeye waxaan idhabu ka yihi. Laakiin bal horta intaynu taagelin baadhitaan baan wadaayo, waan idiin soo gudbin doonaaye. Liibaan wuxuu soo qoray baan eegaynaa. Inankii Liibaan ahaa markii uu horta uu galay jeelkee uu ka soo baxay, cidna way ka daba tegi weyday. Markii horreysay wuxuu aada uga cawday, uu soo baxay, uu leeyahay beesha Garxajis Ilaahay baa iga dhaliyey, laakiin maan ka filayn dee intaa wuxuu doonayay malaa in la mudaharaado oo lagaga gariiriyo oo shanta gobolba lagaga mudaharaado oo laydhaa caaqilkaygii baa xidhan. Waxbay ka dhici weyday. In yaroo jufadiisa hoose ah iyo hooyadii oo dhashay oo keliya ka soo hadlay. Intiina maalintii 18-kii May watii layarka la eriyey, maalintii dambena watii la sii daayey. Ninkii Liibaan waxau soo qoray arrin kale oo la yaaba. Uu leeyahay 8 cisho oo abaalkay Subeer Awal ii galeen buu leeyahay waa mid aanan mutaysan, waa runtii oonan shaqaysan, mana garanaya buu yidhi waxay ku mutay, waxaan ku mutay aan ahayn in yacni ay iga gobsan yihiin. Haddana wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay halay cafiyo Subeer Awal iyo Saaqa kale iyo Soomaalida kaleba intaan ku idhi. Haddana markii ugu dambeysay wuxuu soo qoray arrin aada u la yaab badan oo uu leeyahay ilaa imika jeelka ka soo baxay buu leeyahay matag iyo dhiig baan wadaa, dhiig baa iga socda, waxaan afka gelinayana dib baan u soo celinayaa. Xalayna Royal cusbitaalka la yidhaahdo ayaan 4 saacadood saqdii dhexe la ila cararay. Ninkaas wuxuu leeyahay ma garanayo xataa inaan ka kacayo, haddii aan dhinto oy tayada noqoto halay caafiyo. Waxyaaba noocaasa ayuu akhriyayaa Liibaan. Ninkii Liibaan horta qacdaasaa ka yeedhay. Waxaan la yidhaahda ma aragtay siyaasigu ma inaad mabda ahaan intaad taageerta dee halkaa ka marto, mise inaad tidhaahdo siyaasigu waxaan u taageerayaa inaan anigu wax helo? Dee horta noqon mayso. Siyaasadda haddaanan u idhaahdo Muuse Biixi baan taageerayaa tusaale, ama reernimaba hay qaado ama habay qaado mabdi'iisa ama kuwanaa Somaliland kasoo horjeedaba, marka aan intaan doono aan uga hadla miidiye, macnaheegu maaha inaan idhaahdo waxaasaan doonaya halay qabto. Nimankan mashaariic bay soo doonteen, mashaariicdii ciidanka lagaga bedelaya indhaha iyo faraha la saaraya ciidamada qaranka ayuu doonayay ninkan la yidhaha Cusmaan Cumar Dool. Waa loo diido, niman kalea la siiyey, Cabdisaaq Teere iyo ku jiraan. Ninkii Liibaan halkaa ayaa wuxuu isku qaaday banka Qoolcaday, meelo kaleu isku qaaday, lacag malaayiin dollaru islahaa waa lagu siin. Labadoodu waxay islahaan sirdoonka leexsan iyo dadka muqarabiinta la yidhaha la soo dhaweeyaad ka mid ahaan, ciddaad doontaad gaadhiga ka dejin, ciddaad doontaad samayn. Safarkiisii waa tii halkaa la celiyey. Ma aha niman wuxuu dhigtay. Nimankan waxaa loo isticmaalay kondhob ahaan, waayo waxay ahaayeen xukuumadda waxay la galeen dagaal aada weyn ayay Muuse Biixi la galeen iyo Subeer Awal iyo cid kalastaba. Mashruuca maanta la siiyaana waa niman aada u baalcad oo foolxumo badan iyo xumaan iyo qashin urursaday. Ciray ceeb ku noqon lahayd. Cira ma garanayo de inuu wax isaga dhiibay iyo in kale. Almuhim waxaan kuugu soo ururinayaa ninkii Liibaan bannaankaasu yaallaa, xaaladiisu waa khatar, baaritaan baan ku wadaa. Cusmaan Cumar Dool waad aragtaan, Baabullaahi waxa lagu yidhi ma iman kartid, niman fara badan, ninkan yar waad arkasaa dee Khadar oo isagu wata inuu Ciro dabadii kursiga lagu ama iska shaqaysto ciidanka Ciro dee hawsha u wada ma aho, isaga bur ahaan loo isticmaalo mooye. Nimankaas horta way aad bay u cabanayaan. Beesha Ciidagale waa beelaha ugu sharafta badan leh Somaliland.
Dad qiimo le weeyi, waa dad in badan wax badan Somaliland samayn karin nimankan. Haddana waa nimankii ugu afka dheeraa ee halkaa la soo tagna meel kaste. Maantana jawaabtoodii taasay noqotay. Waa halkii bogiye Cirow abaalawe nimankii horta casharkaasuu dhigay. Intii aanad ogeyn iyo haddii aad ogtahayba intaasan ku update garaynayay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.